Xildhibaanku waa qof loo igmaday howl mucayan ah oo ay bulshada runtii ay u baahan tahay. Waxa uu qofka kale uu gedisan yahayna waxaa loo dejiyey amba sharciga uu dhiganayaa inuu yahay qof shuruudo mucayana inay tahay laga helo. Haddii marka qofkaasi lasoo doorto oo laga helo conditionska ama shuruudihii uu ku noqon lahaa xildhibaan, uu xildhibaan markaasi uu noqdo, inta uusan noqon marka hore waxaa laga rabaa mas'uuliyad. Waxaa jirta midna bulshada ayay saaran tahay, oo waxaa la rabaa in qofka ay soo dooranayaan oo mas'uuliyadda sidaas u weyn ay u saaranayaan uu noqdo qof u qalma magacooda, maqaamkooda iyo intaasoo dhan ka hor dalka runtii uu matala. Maxaa yeele qofku marka uu ka yimaado deegaan kooban ama famil ama qabiil, whatever aad tiraahdo, uu markaas magac uu kusoo galo, wuxuu noqonayaa qof qaran marka uu meeshaasi tago. Marka inuu noqdo qof mas'uuliyaddaas u qalma, qaadi kara magacna runtii amaanadaas loo dhiibayo qaadi kara inuu noqdo waaye. Waxaa og tahay waxaa jira dad wadamada waaweyn markaa fiiriso senatarnimada ama xildhibaanada muddo dheer ku daaha. Sababtan waxay tahay dadka si toos ayay usoo doortaan. Waxay usoo dooranayaan waxay tahay waxaa lagu qiimeeyaa khibraddiisa, aqoontiisa iyo sida uu runtii uu u metelo deegaanada iyo dadka uu metelayo markaas iyo contributionka uu ku leeyahay hay'addaas weyn ee baarlamaanka uu tegayo. Annaga marka waxaan u baahannahay in marka hore sida la yidhahdaba qofku wuxuu u egyahay bulshada uu ka imaanayo. In waa iska dabeeci bulsho dagaal sokeeye kasoo kabanayso oo dhibaato fara badan ka dhacda in ay iska leedahay ceebaheeda, iyo mararka qaar waxaa dhaca marka dad fara badan oo u eg bulshadaas inay kasoo baxaan, laakiin kama saari karto dalkan qof aan capacity gooni aan lahayn oo runtii oon laga taxadirin. Markaa dib u laabato masal dowladnimadan dib u kabashadeedii 2000 Carta markaa fiirisid, wuxuu kamid yahay baarlamaanadii ugu quality-ga badnaay marka aad fiirisid, because dadkii dowladnimada yaqaanay ilaa xad aqoon ay ku tabayeen dad waliba iska soo horumariyeen. Kabacdi waa marba meel ayuu soo maraayay. Marka hadda waxa la isku raacsan waxay tahay baahida dadka inay dareemayaan in la helo xildhibaan u qalma mas'uuliyadda ee magaca xildhibaan waxa uu sheegay u qalmo, waxa xasaanada loo siiyey ay tahay in shaqa mucayana iyo danta dalka iyo dadka ah inuu ilaaliyo, oo maxaa yeelay waxa qofka kale uusan samayn karin waxaa loo sameeyey waxay tahay inuu fahmo awooddaas. Awooddaasna ma fahmi karo qof aan khibradii aqoontii loo baahna aan lahayn.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.